Dab ayaa ka kacay maqaaxi ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay qof ka mid ah dadkii ka howlgelayay. Dabka oo qabsaday meelo ka mid ah maqaaxida ayaa markii hore ka soo bilowday qaybta kushiinka, waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa oo isku howlay daminta dabkaasi ay ku guulaysteen kolkii dambe. Qaar ka mid ah shaqaalaha maqaaxida ayaa Mustaqbal Media u sheegay sida ay wax u dhaceen, maadaama xilliga dabka uu kacayay goobta ay shaqo ka socotay iyo waxyaabaha dabkaasi uu ka bilowday.
Gudahaan ku jiray ninkii kookaa markuu ii bedelay waa soo baxay, banaankaa soo istaagay, baastiyaaraan soo qaatay. Baastidii anoo la fadhiyo ninkii waxaa maqlay oo jikadii wax lagu karinaya soo dhacday, dabkii hore ka soo cawaaday, cawaadkiisaa maqalnay. Kadibna waa u gurmanay isigii oo waxaan aragnay oo dhaawac halisa. Wax kale oo hadda oo saasa oo qof kale naga gaareen ma lahan, laakiin xoogaa khasaare burbureed le mooye wax nafeed oo haddana soo gaarina ma lahan.
Halkanaan ka shaqeeyaa aduu muddo sanad iyo badan ka shaqeynaya.
Waayahay, maanta see wax ugu dhaceen halkan?
Wallahi alxamdulilah, horta biqudrat illah wax waliba qudrad Ilaahay wax walba ku timaadaa. Markaas anay horta meesha ka soo baxnay, ani iyo yar kaloo saaxiibkay kushiinka ka shaqeynaynay. Teemka waqtiga markaas anaga aan ku lahayn waan ka soo baxnay. Bes wax yar kadib adiga waxaa meesha ku aragnay qayle iyo soo laxankii oo ii sheegay meesha qofkii oo ayagoo meesha albaabkii carar ay kusoo wada baxay, ayagoo saddex qof, mid cabitaanlaha iyo mid caawiyaha iyo midkii kookaha ahaa. Marka yarkii kookaha ii sheegay saan arkaynay, cid kaloo wax ku gaaray ma lahan, asigaa ii sheegay lugihii unbaa diirkii ka yara dhacay, alxamdulilah. Laakiin waxay ku bilaabatay ma naqaana, laakiin waxay ku dhammaatay un baan ognahay. Haa, haamanka gaaska waaye dabcan. Kuley waxaa meesha mashaakilka hata waxa keenayba oo soo abuura wuxuu yahay haamanka gaaska markaasaan isticmaalayna.
Xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa ka kaca dab geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waxaana inta badan dabkaasi uu ka dhashaa gaaska cuntada lagu karsado iyo korontada. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.